Xagga kale, mar xagga kale. Haa, cadka iyo buu yidhi iyo baruuryaha kalean cusubinaya. Dhulbaanta isagu waa iska cusubiyaa, waxaan kada dhaxal buu u leeyahay. Afarta bini joog Jabuuti haddaad joogtid waa ka talinayaan, NFD haddaad tagtid waa joogaan, Jijiga haddaad tagtid waa joogaan, haa,
Arrintan burburna uu leeyahay maqaaxihii Hargeysa waa xiran yihiin uu leeyahay, dukaamadu
Horta nimankan difaacayo
Jubbaland haddaad tagtid waa joogaan, federaalka
waa xiran yihiin.
meeshaan soo qaray.
waa kaaga horeeyaan, Maraykanka waa dhex fadhiyaan. Dhulbaanta walaale wax la dhaqaajin kara maaha.
Horta niyow, wax yar baan hal baan ka daba geenaya hadalkaa dad dhamaysatay, ma garatay, ma dushaayo.
Ma garad? Ah.
Horta dee horta markuu qof tashado waxaa riisig Jabuutiyaan inaad aragto waa runa, waa ogaanahay.
Waa maxkamadda sare ee Jabuuti waxa haysta nin Dhulbaantaa.
Fiiri, qofka horta markuu tashado, adiga markaad tashatid, adiga markaad tala gaar.
Midda labaad, Ingiriiska tiradeeda qariyo, qaab gumaysiga baa tirada loo qariya.
Haa
Dhulbahantu waa reer ogaadeenka leeg weeye. Reerka keliya uga shakisan inay ogaadeen leeg yihiin waa Dhulbahanta.
haa ma
Haa.
haa ma ogsiga inaad fiiriya, markuu qofka tashado horta wax u roon asagaa og. Adaada markaad tashato ada waxa kuu roon adaa og, anu ma ogi. Reer Somaliland sax way tashadeen, sidaan ognahayna waa meesha keliya ugu nabdoon Geeska Afrika, Horn of Africa. Marka waa meesha nabadda keliya ah. Waxaan ognahay dhaqaalo, marka dhaqaalaad ka hadasho, dhaqaalo markii la dhaho, waxaan ognahay shirkadaha ugu dhaqaalo badan inay Somaliland ka soo jeedaan. Ayaan dhaweyta waxaa suuqa Wahen baa gubtay, moogta.
Bal meesha nabadda ku noqo.
Ilaa 10 waxaa risuginaya suuqa Wahen baa gubtay, ilaa dhowr iyo toban shirkadood oo Somaliland Hargeysa fadhigoodu yahay ayaa 500, 600, 700, 800, 900 oo kun milyan ku deeqay. Oo macnaha waad ogey YouTube-ka ku jirta iyadoo habeenka la yaboohayo afar 800 waxay qaadatay, Dahabshiil waxay qaadatay 800, Indhadeer wuxuu qaatay 900, hebel wuxuu qaatay 900. Marka lagama helayo Xamarna, lagama helayo Itoobiyana, lagama helayo shirkada noocaasa. Xamar waxaan ognahay waxaa ugu weyn Hormuud baa ugu weyn, shirkad kale u dhiganta ma lahan. Halka Indhadeero, Dahabshiil, Rimad, WorldRemit laga helayo nimankan. Marka taa waa taasoo de dhaqaale. Horta nimanka nabaddu dhaqaala, nabad iyo dhaqaaladu waa isla socdaan. Anu malihi dadka kale ma shaqaystaan, laakiin nabad iyo dhaqaalaha waa isla socdaan. Taas waa taas. Midda kale niyo horta dee TikTok waxba laguma TikTok wax ya isugde
Rimid ma Wal Rimid Somaliland baa leh.
isugina ya.
Wal Rimid iyo maxaa iska galay iyo Somaliland?
De World Remit nin Somaliland ka soo jeedaa iskale, isugde.
Ismaaciil waayo ninka iskale.
Waa shirkadda ugu caalamisan ee adduunka dhan ee online-ka ugu horreeyay Soomaali ee leedahay wey. Isugde.
Dee waxaad ka hadlaysaa waa dhegayso.
Ta kale ma de horta ku dambe Turkish waa
Baranji ma taqaanaa?
TikTok adiga TikTok adiga gift waa ku salaysan, gifter waa ku salaysan moogta.
Aniga hadda
Horta gifter dee waxba laguma salayn karo. Waxaa jiro reeraha hadda dhaqaalo badan markii loo fiiriyo sidooda kale, laakiin meeshan waxba ka dirin baa jira, ma garata. Marka gifter meeshan laga diray reer dhaqaalihii laguma qiimeyn karo, ma garata. Bas waxaa laga yaabaa ade hadda ogaadeen baad ku fanta, ogaadeen gifter badan bay leeyihiin.
reer shirkadood soo ma taqaanaa?
Habeen waxaan ogaa
Xoogsada iyo Indho Deeraday, Xoogsada iyo Indho Deer iyo Dahabshiil maxaa caan ka dhigay? Wax kalaan jirin. Annaga hadda waaba layska daayaba, shacab caadiya iska noqdeen shirkadihii. 1 milyan oo shirkadood oo caawa oo kilalka ka jira maan jira, cidna ma soo hadal qaado, sababta oo ah dee wixii waa iska
hadda inaad kilalka Soomaalida shirkad caan ay leeyihiin. Inaa horta aan kuu dhameeyo, waa kuusoo dhigayaa, aan kuu dhameeyo. Ada hadda ogaadeen sax gifter way leeyihiin. Gifter baad aad ugu faantay. Waxaan ogaa habeen nofri hadal aa qaadatay oo aad indha yara la qaadatay oo qadar baa 300 qadar basaa dhaafi weyday, ma garad. Marka gifterka habeenka malihi kama dhigno inay ogaadeenka gifter lahayn.
Waxaa kama hadlayno. War mar walba oo gacan la qaado in lagaa sarreeyo.
Ma de gifter TikTok laguma qiimeyn karo.
Fiiri, geyme ma og tahay inay meeshan jiraan qabaa'il la dhaceen oo 15 milyan iyo 20 milyan iyo lays eryaday halkaa? Ma taqaanaa reerku boosku kaga jira inaade?
Ma waa ogaa, ma waa ogaa ayagaba gifter waa diraan oo gifter waa iska diraan.
Hadda idinku ma awoodi karaysaan marka geeyanka, ma awoodi karaysaan abtiyaal?
Maya, Isaaqu Surraa ka awood badan,
Ma de horta nimanka reeshaas anu nin gaasan aan ahayn
Maya, dhallinyaradu maya, su'aal ma kaa rabaa, ma awoodi kartaan?
Isaaqu Surraa ka awood badan.
Haddaydan awoodi karin ma awoodi kartaan. Haddaad awoodi kartaan hadda anigu tijaabiyaba, maxaaba hadal badan ba keena.
Ma de inaad horta ma de TikTok horta waa TikTok waa another issue iyo waxaan ka hadlaynaa siyaasad.
Wiilkii dashiislaa yimid.
Haa, siyaasaddan ka hadlaynaya. TikTok waa another issue moogta. Midda kale xagga ganacsiga.
Maya, TikTok awood weydo, awood la qiimeeyo wey, soo mogid? Waa awood la qiimeeyo TikTok. Maxaa kugu dhacay?
Ma
TikToka Surra iyo Isaaq yaa lacag badan, Surra lacag badan. Fiiri.
maya xagga quuritaanka, maya xagga quuritaanka iyo isgarbistaanka iyo wax isku quuritaanka, haa.
Baashan wax been lagama sheegayo.
Laakiin maaha hebel hebel magaca
Dhalinyarada meel baa lagu soo xidhay, wallaahi bilaahi tallaahi, cid ka deeqsisan reer Sheekh Isaxaaq waxay haystaan afkaa lagu kala goostaa.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Walaale, dhalinyarada been yaa loo sheegin, dhalinyarada meel bay ku xidhan yihiin.
War ma duushaayo, may maqlaysaa?
Cid ka quuritaan badan ma jira inaad duriyadda waa la yaqaanaa, waxay hayaan hoobay ku leeyihiin oo magaca Ilaahay.
Haa. War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Dhalinyarada duruuf baa jirta inaad
Inaad waxaan ognahay neo Jigjigana shaqa kama jirto, Muqdishona kama jirtee.
War ma lay maqlaya, maxaa Caliyo?
Haa, libaaxo waa ku sugayaa.
Baash.
Waxaas waa been wey, waxaas waa been. Shirkad baa ka sheekeynaysaa meeshaan. Fiiri, Mareexaan baan leeyahay, 30 sana dalkaa xukumaynay, 30 sana hal iskoor ma haysano. Fiiri, hal iskoor ma haysano.
Maya, ma duushaa baan su'aal weydiinaya markaa.
In adeer baashani dadka baasha been lama sheego.
Hadda fiiri.
Awoodda dhaqaalaha dibadda iyo kan gudaha waa isku xiran yahay. Dhaqaalaha dibadda iyo kan gudaha waa isku xiran yahay.
Wallaahi hadda gobolkan Ohio maaragtay, gobolkan Ohio
Meeshan fiiri, dad qadeeyaha hoosta ka xurbinahay.
ma garad, gobolkan Ohio Mareexaan baa u badan taraagleyda, ganacsatada taraagyada le waa wada Mareexaan.
Waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan, been wey.
Dhagayso, hadda Jubbaland day, hadda Jubbaland kala wareeg ha dhaco, bal Axmed Maxamed Islaan hadda aan yar bedelno oo halka Mariixaan ha imaadaan, caadi way wada shaqaynayaan dhalinyaradoodu, midda meel buu tegayaa, kulli caadi. Biilasha kuwaa laga jartay besaaba halkan gifta ku filanba.
Marka hadda adaa hadda ogaadan ma Jubbaland bay mushaar ka wada qaataan miyaa? Marka mudushaa saasaan leedahay miya?
Jubbaland ogaadeen KNFD waa soo gelayaan, kuwa ogaadeen way soo gelayaan, kuwa Jubbaland, kuwa Muqdisho jooga, xitaa ra'iisul wasaaruhu meelahaas madaxa u gelgeliyey sida caadiga reer kuwa shaqaynaya walaal.
Wallaahi nin waxaan dhegaystay qurbaha ka imaado reer Jigjigaaho.
Annaga waagii Farmaajo joogay baa noogu dambaysay gifti, waagii Farmaajo joogay.
Marka arrintaa meesha sir baa fashisheen markaa sir ya.
Istiilka iska dhaaf. Haa, istiilka iska dhaaf. Somaliland waa waryaa. Boqor Buur Madow ma dhegeysatay? Boqor Buur Madow ma dhegeysatay? Wuxuu kaa sheekeynaya, wallahi inaan been ku sheegay. Wuxuu yidhi Burco lagama qadeeyo, maqaaxiyo waa xiran yihiin, bacadlayaasha waa xiran yihiin, dadku waa go'doon buu yidhi, waddadana waa ka xiran tahay.
Ma ninkan dowladdu la dagaalamaya, ninkan mucaarada odaygaas. Boqorka maya, waa ixtiraamaya anugu, laakiin waa nin mucaarada runtii aad ula dagaalamaya dowladdan iyo systemkeeda, ma garata. Marka wax allaala wuxuu ku wiiqaya inuu dhaawaa. Ana hadda waxaan ogaa nin qurbaha ka imaado reer Jigjiga ah oo markuu wax qabto waaye laundry uu furtay, moogta laundry uu furtay, waa lagu qabsaday waxaa la
Maya, Boqor Buur sheegaya waa inaa marka waa inaa ogaatid meesha waxa degan. Fiiri, qabaa'il kala duwan baa meeshii degan. Marka meeshii markay dagaal uu ka dhaco, khilaaf siyaasadeed uu dhaco, dadkii maalgashiga kugu samaysanayay, dad ku yimaada iska daaya, dadkii sii joogay baa qabiil loo beegsanaya oo kaa cararaya, moogta. Dhaqaalaha hoos wuxuu ugu dhacaya taasaa keenaysa.
Ma Hargeysa laakiin qabiil kama jiro Hargeysa, cod everybody baa jooga.
Ma aniga Hargeysa kalama hadal. Fiiri, qof personally oo waddada socda lama beegsanayo, laakiin dadkan dhaqaalaha haysta, ama Hargeysa ha joogo ama Laascaano ha joogo ama haa ama Burco aan dhamaysto Maxamed, ama Burco ha joogo, dadkii maalgashiga samaysanayay oo dhan way kaa tashanayaan.
Ilaa Burco waxay ku xirneed Laascaano, Burco Boosaasay ku xirneed. Haa,
Oo maxaa Cali oo Laascaano maxaa ka soo baxo?
That's the reality.
Malayna kama imaado, beerna kama imaato, raashin iyo malay iyo qudaarna kama imaatee, maxaa Laascaano ka imaado?
war waddada Boosaasay Gara waa
War
War
isku xirneed,
maye, maye, Laascaano yaa
Lascaano kama hadal. Waxaan ku yidhi kumaan kun
Eh,
cashuurta ka qaadaya?
qof oo Hargeysa joogaa jiro oo Isaaq ahayn. Dadkii kale Soomaaliyeed oo dhan mee? Ma dadka ma waxaa u taqaanaa adigu qabiil keliya u taqaanaa?
War maye, Maxamed Caliyow, Burco maye,
walaa Hargeysa barwaaqa ka jirta walaahi iyo nabad niyo walaa.
maye, Laascaano maxaa Caliyow yaa cashuurta qaadaya?
Haddadan fiiri, example yar baan ku siinaya, example yar baan ku siinaya. Aniga Jabuuti baan joogaa. Waa run, majority dadka Ciisa u badan, laakiin magaalada markay dadku ay ganacsanayaan, qof walbaa joogo oo ganacsanaya. Haddii meesha qallaaso uu ka dhaco oo khilaaf siyaasadeed uu dhaco, la isku dilo, dadka dhan way kacayaan.
Dee Hargeysa maqalalaasaa ka dhacay, Bashiir, oo adugu maqalalaasa kama dhicin dee Hargeysa iyo Somaliland toona.
Ma fiiri, adiga waxaad iska indhatiraysaa. Soomaalidu waa qabaa'il niyo, Soomaalidu waa qabaa'il. Marka qabaa'il
Soomaalidu qabiil hadday tahay, fiir, Soomaalidu waa qabiil, laakiin ani business
dee qabiilkii oo dhan baa kaa baxaya, isagoo wata ganacsatadiisii, wux dhan way kaa tegayaan, moogta.
Inaad qabiilka isagoo ah haddana qofka baahidiis markuu ganacsi taano qabiil wax gama gelin meesha baahi Somaliland lagama maarmo.
ila adeero kaale wax inaad horta waxa fiiri, horta libaaxa fad muud gala, muud gala, muud gala, muud gala labadiina.
Hadda marka siyaasad kama hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa waa iska wuxuun, moogta. Siyaasaddii qabiilkii Soomaalidu waa isku xidhan yihiin.
Okay, Bashiirow, muud noo gal.
Wana adu Ciise maba tihid be, waxaan fuustaa taana maleyna balmudgal.
Libaaxa fadliga soo dhowow,
Waa neew mane, waan idin salaamaya horta Maxamed Caliyow.
libaaxa fadliga soo dhowow. Saamayn baa dhacday, su'aalaan ku weydiinayaa. Saamayn baa dhacday, saamayn baa dhacday, saamayn baa dhacday.
Inaad haye.
Annagu Mareexaan baa 30 sanaa dalka la xukumaynay. Dadka hadda in xilligii Farmaajo dadka ugu giftirka badnaa Daaroodkana tiim fardaha.
Haye.
Markii xukuumaddii aan weynay waa shiidnay, shilin ma hayno.
Haye.
Isaaqu saaka Surra ka awood badan iyo Gaadsan, waxba ma hayaan. Waxaan ka hadlaynaa waxa Hargeysa ka jiro waxa waayo aniga hadda haddaan baahi gudaha aan ka baqayn libaxyaan diraya.
Waxay ku odhanayaan dhegaysa waxyaaba dadka lagu maaweeliyo.
Ha.
Nabadgelyo oo nabadgelyo, nabadgelyada ciidamada nabadgelyada ilaaliya. Meel haddaan hadda anigu seexdo aan bahalba joogin, libaaxba joogin, meeshuma libaax bay nabadgelyo ka tahan dhihi maba joogee. Somaliland nabadda laga ilaaliyo walaale, Dhulbahantaa ugu dhowaa, Dhulbahantana nabad waa noqon weyda markay ku soo qaadeen, waa la ilaalin waaya nabad. Ma Xuutiyiinta iska ilaaliyaan? Bal noo sheeg nabadda ay sheegaan, yaa laga ilaaliyaa?
Libaaxa fadiga, haye, ka jawaab.
Horta qodobka nabadgelyada ah bulshada dhexdeeda oo qabiilaad isku dagaala laftigiisa ay nabadgelyada ka mid tahay, oo inaan qabiil qabiil la isku dagaalin oo ma garatay Samaroon Isaaq ku duulin, oo waa runoo dee halkaa furinta ugu badan Dhulbahan tahay, taana waa la kala dhammaaday. Marka kolley nabadgelyada taas iyo dee wax soo hoos gali karo way jiraan, sebankii bay ku xidhiidhsan tahay oo buurihii Galgala iyo dhinacii oo dhan waa joogaan Al-Shabaab, waa soo gali karaan. Marka taas unbaa laga hadlayaa sida anigu nabadgelyada aan u fahmay. Nio maxaa Cali?
Xagga dhaqaalaha xagga dhaqaalaha ka hadal, xagga dhaqaalaha ka hadal.
Libaxa fadigo waxaan ka hadlaynaa.
Maya, inaad dhaqaalaha dii la eeg, dhaqaalaha dii la yidhaahdo ma Somaliland mise Isaaq? Haddii dee wixii qabiil imika adu Mareexaan ahaan
Isaaqa TikToka 800 baa u xiran, 800,000.
Maya, Isaaqa TikTok Isaaqa TikTok Isaaqa TikTok jooga inaadan ma qadeeyaan kuwaas iyo waxa ma hayaan never.
Waa meega waa meega ima dushaa la qaateen way 800,000 oo xiran.
Ma dee wixii baa la arkaya, maxaa Cali haddaan been sheeg, wixii sababtan la arkay way duuban yihiin.
Hadda ama
Niyow Mareexaanku waa saad sheegtay. Iminka dee haddii wadankii ganacsi loo noqdo, dowlad deegaanka maanta shirkadda ugu weyn ee maaragtay marka isgaadhsiinta Ethiopian Telecom laga reebo waa shirkadda deegaanka ilaa Tanzania ilaa Uganda ilaa Kenya ka hirgashay, waxaa la yidhahdaa eBir. Aniga abtigay ruma oon isku beelnahay baa iskale. Marka waxba ii sheegi mayso, meesha wixii TikTok ka muuqdan baa la qiimeeyaa, ma garata?
Oo ibir ma akishaale.
Yaa la haddaa dee soo abtiga duulana male. Waxba sheegi mayso, ma duushaaya midna la yar daba orday oo waana gaari waayeen, waa iskaga soo biiran tiimka.
Dadka, maya horta TikTok haddii wax lagu qiimeeyo, ma haddii siyaasadda deegaanka laga hadlayo iyo horumarka deegaanada ka jira mise haddii TikTok laga hadlayo?
Maxaa la igaga jawaabay su-aasha dhallinyaradeeda lagu maaweeliyey ee ah amniga iyo nabadgelyada la sheego?
Horta sugde, anaa kaaga jawaabaya su-aasha, anaa kaaga jawaabaya.